Diagnostic-ga oo computerka ultrasoundka inaan saarno.
Maanta faa'iida aan maanta ka helayo waxay tahay inaan caafimaadka ciyaalkeyga la socdo, ana caafimaadkeyga la socdo.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kaamirada Galganacsi oo toddobaad kasta maanta oo kale aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Galganacsi. Alaa barnaamijkan ayaa waxaan ku martiqaadnaa xarumaha ganacsiga sida carwooyinka, moolalka, subarmarketyada, hoteelada iyo maqaayadaha, iyo sidoo kale goobaha bixiya adeega bulshada sida hosbitaalada iyo weliba xarumaha waxbarashada. Toddobaadkan barnaamijkeena Kaamirada Galganacsi waxaa marti noogu ah Muqdisho Diagnostic and Training Center oo ah xarunta baaritaanada iyo tababarada ee Muqdisho oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Dabka, kasoo horjeedka dugsiga Dhagaxtuur. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Kaamirada Galganacsi. Ugu horeyn barnaamijka Kaamirada Galganacsi waxaa la hadlay Doctor Axmed Cusmaan Gacal oo ka mid ah ardayda u joogta halkan tababarka, wuxuuna ka warbixinayaa tababarada iyo practicalka uu halkan ka helay oo ah Muqdisho Diagnostic and Training Academy. Hadallada Axmedna waxaa ka mid ah.
Waxaan ka mid ahay ardada ka barato macadka Muqdisho Diagnostic and Training Center Academic. Waxaan ka bartaa maadooyinka obstetriga, gynecologyga iyo internal medicineka, kaas oo aan ugu imaaday gobolkaas oo ah Hiiraan, khaasatan degmada Jalalaqsi. Halkaan waxaan ugu imaaday waxbarasho oo aad tayo u leh, sababtoo ah waxay keenay baahi ka jirta barashada computerka ultrasoundka. Halkaa markaan imaaday waxaan la kulmay doctor aad khibrad ugu leh computerka barashadiisa. Ilaa muddo hadda waxaan wadaa muddo hal bilood ah. Waxaa ii dhamaaday buuggii koowaad oo ah obiska. Sidoo kale waxaan meesha halkaan ka helaa practical oo aad u fara badan, maalintii at least ugu yaraan 10 qofood oo practical la saarayo si aad computer ultrasoundkii loo muujiyo. Muhiimadda oo loo saarayana waxay tahay fetuska ama canugaas inaan caafimaadkiisa iyo kawarqabkiisa in la ogaado. Waxyaalaha la raba oo ama meesha aan ku bartay oo ka faa'iiday waxaa ka mid ah canuga sidaan u saari lahay oo calaamadihiisa dhan aan usoo muuji lahay. Ugu horeyn headkiisa, qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa PDD-ga, qaybta oo saddexaad waxaa loo yaqaanaa FL-ka oo femurka, qaybta afaraad waxaa la rabaa in la arko amniotic fluidki, cunugii biyo oo ku dabaala lahay. Qaybaha kale xigo cunuga inuu toosin yahay, inuu qaloocan yahay, sidoo kale placentada in anterior ay tahay, in posterior ay tahay. Intaasoo dhan ayaa marka ugu muhiimsan buugga oo obiska ah. Marka haddana maasha Allah waxaan ka helay khibrad aad oo weyn. Marka waxaan dhihi lahay dhammaan ardada rabto inay barato computerka ee ultrasoundka ah inay halkan ugu soo hagaagaan oo ah Muqdisho Diagnostic and Training Academic, si macnaha ay markaasi aqoontooda waxbarasho ay kor ugu qaadaan. Waxaan leeyahay marka dhammaan waad mahadsantihiin, waad ii soo dhaweynaa, welcome.
Sidoo kale barnaamijka Kaamirada Galganacsi waxaa la hadlay Doctor Cabdilxakiim Ciise Maxamuud oo ah maamulaha guud ee xarunta tababarada iyo baaritaanada ee Muqdisho Diagnostic and Training Academy, wuxuuna naga warbixiyey waxyaabaha ay bulshada u qabtaan. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdixakiin Ciise Maxamuud, maamulaha xarunta Muqdisho Diagnostic and Training Academy. Maanta waxaan aada uga faraxsanahay inana soo booqdeen Gal Ganacsi, ay marti noo yihiin. Aadaan ugu mahad celinayaa. Haddaan u bixiyo xarunta Muqdisho Diagnostic and Training Academy, waxaa la aas-aasay 6dii bishii sagaalaad 2019-kii. Ilaa iyo hadda muddo 3 sano ku dhow ayay shaqeynaysaa. Xaruntan waxay u shaqeysaa qeyb diagnostic iyo qeyb training, intaba way isugu jirtaa. Qeybta trainingka haddaan ka hormaro, waxay soo saartaa arday. Inta badanna waxaan xooga saarnaa ardada caafimaadka inaan ka haqabtirno dhanka computerka ultrasoundka ah, saaridda iyo akhrista intaba. Hadda waxaa noo qalin jebinaysa dufcadii sagaalaad ayaa hadda inta ka qalin jebinaysa. Marka waxaan leenahay bahda caafimaadka, qof walba oo jecel ama ku riyoonaya barashada computerka ultrasoundka ah inuu ku baran doono muddo gaaban iyo qiimo jaban intaba aan u hayno.
Iyo dhakhaatiir xirfad u leh akhrista iyo saaridda combyuutarka. Bahda caafimaadkana ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan areadan degmada Howlwadaag, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas ballaaran ee xarunta u sameyso baaritaan iyo daweyn intaba. Xarunta baaritaano badan ayay sameysaa. Waxaa ugu muhiimsan diagnosticga oo combyuutarka ultrasoundka inaan saarno hooyada uurka leh, hooyada aan uurka lahayn laakiin ka cabanaysa gynecological problem, iyo all internal medicine oo dhan inaan diagnostic u sameyno, weliba qiimo jaban. Sidoo kale waxaan sameynaa baaritaanka shaybaarka oo dhammaystiran iyo daaweyn intaba way ka heli karaan xarunta. Waa mahadsan tahay. Trainingka aan bixin wuxuu quseeyaa bahda caafimaadka, qof ku jira fieldiga caafimaadka ee medicineka ah oo kasoo qalin jebiyey, iyo dadka daneynaya oo kale oo u dheh awood inay maadooyinka la xiriira ama ku baxo ultrasoundka ah, sida anatomiga iyo pathologyga aada u garanayo. Dadkaas oo dhan way ka faa'iideysan karaan. Especially waxaa kaloo aada aan trainingkan u siinaa ama ka faa'iideystaba midwiferyga ama gabdhaha umulisooyinka ah oo ayagana wax weyn ka bartay combyuutarka ultrasoundka ah, dufcooyinkii qalin jibiyena qayb weyn ka ahaa oo ka bartay combyuutarka. Waa mahadsan tahay. Xarunta waxyaabaha ay bixiso kolley waa ultrasoundkaas iyo trainingno kaleba way bixisaa. Marka bahda Soomaaliyeed oo weliba especially bahda caafimaadka, ardada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan xirfadooda, ay kor u qaadaan caafimaadka, ayna nagu soo booqdaan xarunta Muqdisho Diagnostic and Training Academy. Xarunta waxay ku taalaa degmada Howlwadaag, kasoo horjeedka Iskuul Dhagaxtuur. Wixii faahfaahin waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqdo. Waa mahadsantihiin.
Mid ka mid ah bukaanada halkan u yimaaday daweyn ayaa la hadlay barnaamijka Kaamarada Gal Ganacsi, wuxuuna ka warbixiyey adeegyada ee xaruntan u qabatay. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Ani meeshaan mar walba waxaa imaadaa caruurteyda caafimaadkooda. Dhakhtarka xil walba waa ku xirnaa, waa imaadaa. Maanta faa'iida aan maanta ka helo waxay tahay inaan caafimaadka ciyaalkeyga la socdo, ana caafimaadkeyga la socdo. Waqti kasta imaada, waa ku xirnay. Maasha Allah, lacag la-aanta iyo soo dhaweynta lagu saaro, waa ku mahadsantihiin intaas. Inay maanta meeshaan meel fiican ay tahay, meel lagu xiriyaa la imaan kara ay tahay. Bulshada maanta sheegaa meeshaan meel fiican waaye, waa lagu soo dhaweeyaa, lacag la-aan waa lagu saaraa. Maanta waa mahadsan yihiin maadaama walaaleyn meel fiican ay inoo fureen oo maanta caafimaadkeena kala socon karno.
Adna daawade, jaaniskan oo kale way ku siinaysaa Gal Ganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida carwooyinka, hoteelada, maqaayadaha, subermarketyada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaa jaaniska ay Gal Ganacsi siinaysaa goobaha bixiya adeega bulshada sida goobaha caafimaadka iyo weliba goobaha waxbarashada. Guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena Kaamirada Gal Ganacsi oo marti inoogu ahayeen Muqdisho Diagnostic and Training Academy halkaas ayaa kusoo afmeeraynaa. Waa bahdii barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo idin leh nabad iyo warsan.